Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaay, idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan, halkan naga soo channelkeena Reer Jufan. Hadaa ku xusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga, aragtidaada aad iyo aad bay muhiim nagu tahay, xagga hoose nagu rab. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay, asxaabtada qaaligaay, subscribe nagu dhiirigeli, sidoo kale gambaleelka daaro si aad noqoto daawadaha ugu horeeya mawduucyada aan soo gelino ama barnaamijyada aan soo gelino halkan Reer Tube. Anyway, asxaabtada qaaligaay, mar labaad ee muuqaal cusub. Intayna muuqaalka gudgelin, waxaan jeclaanayaa Instagramka inaad ugu soo darsato, sidoo kale Snapchatkayga. Labadan bar, Snap iyo Instagram, oo labada meel aan afhaya balka kahay. Sidoo kale Facebookkayga Wardi Aadan baa ku qoran, Wardi Aadan Caabi, waan ku abtirsaday soo meedaan karan. Halkan waad igu soo darsan kartaa, fikirkaaga iyo aragtidaada igula wadaag, aad iyo aad bay muhiim tahay. Si kastoo aad tahay, asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal aad iyo aad xasaasi waan inoo haya. Waa muuqaal war farxad leh. Yacni dad badan oo social mediaha ku jira ayaa isweydiiya labadan youtuber aan ka hadlayo maxay isku challenge gareeyaan, maxay isku ficiltamaan, muxuu muddo midka kale u eriyadaa. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan sida aniga aragtideeda. YouTuber YouTuber baxsanaya ama YouTuber YouTuber challenge gareynaya aad iyo aad bay u yar tahay. Haddii ay jirtana waa iyagu dhexdooda, haddii ay markaasi rabaan inay view sameeyaan. Dabcan sidaasaan idiin sheegay. Marka YouTuber YouTuber si gaara ama personal attack ama si gaara col ama colaad ay uga dhexaysaa, wallaahi runtaan idiin sheegayay, waxaasi waxba kama jiraan. Anyway, waxaan ka wada hadlaynaa waa youtuberada ama labada youtuber ee Soomaaliba waqtigan xaadirka aan isleeyahay magacoogu u sareeya, waa Dirisle Cabdi iyo sidoo kale King CK. Oo qofka bini-aadanka lama xaqiro intiisa. Dabcan labadan youtuber waa CK iyo Dirisle, waa most popular YouTuber in Somali to the world aan idhaahde. Labada youtuber ee Soomaali dabcan ugu waxqabadka fiican leh, ugu activity-ga fiican leh, oo midba muuqaalku soo gelay ka kale ka xamaasad badan yahay. Xaqiiqatan baryihii ugu dambeysay social mediaha waxaa jiray challenge labadoodu ay isku erinayaan waqti waqtiyada ka mid ah, oo ay waxaa jira xitaa social mediaha ay si directiya ay yani iskaga abaari jireen, oo ay hayoham howlo badan iyaga dhexdooda wixii oo dhan laga soo gudbay. Okay, haddaba ciyaartii ama challengegii inta badan soo socday waqtigan xaadirka wuu soo afxirmay. Kolley kulli filmi cinda geel, wax kastoo yacni dhacaa labada qof soo kala gaadheen, waxaan filayaa inay dadun ka dambeeyeen xaqiiqatan. Laakiin anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay heshiiyaan, asaansaan inay heshiinayaan amaba se laba qof oo asxaaba ay noqonayaan ayay soo leeyihin. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya xaqiiqatan, sababta oo ah labada youtuber ee Soomaali ugu caansan haddii ay heshiiyaan amabase ay unity ama midow dhexdooda ka sameeyaan, kale ee walaaladooda markaasi doonaya inay social media kusoo biiraan ama YouTube-ka kusoo biiraan, inay niyadda ay u dhisayaan. Marka laakiin ay arkaan dad badan oo youtuber oo Soomaali oo caana ay labadooda kow ka yihiin oo is-challenge gareynaya, isficleynaya, midba midka kale cadaadinaya, midba midka kale pressure xaggiisa kale uga imanayo, waxaa laga yaabaa qofkii social media kusoo biiriyay ee markaasi talentiga lahaa amabase xirfadda u lahaa inuu waxyaalahan qabto ama YouTube-ka inuu shaqo ka qabsado aad buu uga niyad jabiyey. Laakiin markay arkaan iyagoo isku faraxsan, iyagoo wax isku share garinaya, iyagoo yacni fikrado kala gedisan isla wadaagaya, iyagoo midba midka kale reaction ka bixinayo, waxaa laga yaabaa inay kusoo horitaan soo midaan karan. Haddaba anyway, barihii ugu dambeysay Dirisle Cabdi wuxuu reaction ka bixinaya heesaha CK uu soo qaado, weliba saddexdii hooseed u dambeeyey uu CK soo qaaday. Waxaan filayaa ilaa heestii ugu dambeysay ee yacni uu u qaaday walaasheen Xamdi, sidaan filay CK in uu reaction kasoo bixiyey Dirisle Cabdi. Sidoo kale reactionkii uu Dirisle Cabdi soo bixiyey uu YouTube-kiisa soo geliyey waxa u share gareeyey oo markaasi yacni communitygiisa soo dhigay KCK, oo aan odhan karo isagu laftiisu shaqo fiican buu sameeyey. CK iyo Dirisle waxaan filayaa haddii ay wanaaggan iyo tadawarkan ama horumarkan ay sidan usii sameeyaan inay yacni Soomaalidana magac badan usoo jeedi karaan, iyaga dhexdooduna ay yacni iska rabsiin karaan oo midba midka kale caawin karo. Waa haddii ay sidan kusii wadaan. Laakiin haddii ay sidii hore ay ahaayeen ay ku noqdaan, waxaa laga yaabaa inay xumaan badan iyo yacni fadqalalo dhexdooda ay soo gasho. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay heshiiyaan, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay inay labadan qofi ay iska rabsiiyaan oo midba midka kale barnaamijyo ay soo diyaariyaan ay reaction ka sameeyaan. Laakiin haddii ay ceeb iyo fadeexad iyo waxyaalo noocaas ay isbaadhaan, wallahi waxaa laga yaabaa inay yacni ay xumaan iyo yacni waxyaalo kale ay soo kala dhex galaan. Waayo Soomaalida waxa ku mamahdaa dhidar xabaalo qodeen qurun buu ugu dhaadhacaas. Oon uga gol leeyahay yacni haddii midba midka kale ceebtiisa baadho, waxaa laga yaabaa inay fadeexad iyo yacni waxyaale xumaana uun ay iskala kulmi karaan. Laakiin haddii ay wanaagga iyo yacni tadawurka ay imikaba sameeyeen ay sii sameeyaan, iska rabsiiyaan, midba midka kala caawiyo, waxaa laga yaabaa inay horumarkooga iyo waxqabadkooga ay sii siyaadin karaan.
Taas waa iga talo iyo iga tusaale. Sidoo kale Soomaalida waxa ku maahmaada awrka hore oo dambe socodkiisu leeyahay. Youtuberadeeda ka dambeeya ee raba inay youtubers noqdaan ee kusoo biiraan social media, markay arkaan idinkoo faraxsan, idinkoo yacni wax isku share garanaya, idinkoo fikriyada araaha kala gedisan wadaagaya, waxaa laga yaabaa inay kusoo hirtaan social media. Laakiin hadday arkaan iyagoo idinkoo is-challenge garaynayo, idinkoo pressure iyo cadaadis muddo midka kale uu leeyahay muxuu xaggaa u gaadhay, muxuu waxaa u sameeyey, waxaa laga yaabaa inay ka niyad jabaan social media. Sidoo kale Dirisle Cabdina waxaan aad iyo aad ugu yaro dhaliilayaa maalmihii ugu dambeysay uu yacni inan Soomaaliyeed uu Naajo Caroole iyada lafteeda uu horumarkeeda qayb ka qaatay. Dirisle Cabdi waxaan odhan lahaa, yani inantaasna maadaama inan tahay, ay dumarkuna sharaf iyo cis iyo karaamo inaga mudan yihiin, iyo walaashii Naajo Caraale inay yacni adigaa nin wax walba oo xaggeeda kaa soo gaadha inaad u dulqaadato oo yacni aad u dhabar adeegto, xitaa ifna haddii ay social media halkan oo kale soo istaagto oo ay ku caydo, tidhaahdo Dirisle waa sidan iyo waa sidan, inaad adigu laftaadu aad u yara dhabar adeegtana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado, intaasaan kusoo afmeerayaa. In dad badan baa isweydiinaya waxaan uu wardi akhrinayaa xaguu ka keenay. Waa adigan arkaa videogooni ugu dambeeyay reactionka uu kasoo bixiyey Dirisle Cabdi ee uu leeyahay CK communitygu uu soo share gareeyey Dirisle CK aan idhaahayna isna waa kan. Anyway, warkiyo kooban oo kooba ku jira waa adiga haysaan, waana war aad iyo aad u farxad badan. Waxaan ka tegaya asxaabta qaaliga intaan muuqaalka ka bixin inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nugu reeb. Wana muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan idiga tegayaa see you soon, insha Allah.